Baxrayn ayaa sheegtay in dhammaan duulimaadyada ku socda iyo kuwa ka imanaya dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay ka gudbi karaan hawadooda, tallaabadaasi oo u ogolaan doonta adeegyada hawada ee u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu inay dul maraan boqortooyada. Go'aanka Khamiistii oo ay hay-adda duulista boqortooyadu ku sheegtay inuu ka yimid codsi dalka Imaaraadka ah ayaa waxa uu daba socdaa heshiis bishii lasoo dhaafay u muuqday in Imaaraadka Carabtu uu noqonayo waddankii saddexaad ee Carbeed ee heshiis la galay Israel, kaasi oo ku saabsanaa hagaajinta xidhiidhka. Heshiiskani oo Maraykanku garhwadeen ka ahaa ayaa soo gebagabeeyey sannado xidhiidh xumo ay ka dhex jirtay labada dal ee Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Xidhiidhadaasi oo saameeyey dhanka ganacsiga iyo tiknolojiyadda ayay Falastiiniyiintu Imaaraadka waxa ay ku cambaareeyeen inuu khiyaameeyey qadiyadooda oo uu ku kacay saaxiib weyn oo Carbeed, iyadoo aan weli xal laga gaadhin qadiyadda reer Falastiin. Baxrayn ayaa waxay u ogolaan doontaa dhammaan duulimaadyada imanaya iyo kuwa ka tegaya dalka Imaaraadka Carabta inay ka gudbi karaan hawadeeda, ayaa lagu yidhi wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Baxrayn oo soo xiganaysa ila rasmi ah oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo isgaadhsiinta boqortooyada Baxrayn. Go'aankani ay Baxrayn soo saartay oo ka dambeeyey kii uu hore Sacuudigu u soo saaray ayaa waxa uu yaraynayaa wakhtiga duulimaadka ee u dhexeeya gobollada Bariga Dhexe dhowr saacadood. Baxrayn oo martigelisa maraakiibta shanaad ee ciidamada badda Maraykanka, sidoo kalena uu ku yaallo saldhigga ciidamada badda ee boqortooyada Ingiriiska, ayay bulshada Yuhuuddu waxa ay ku leedahay taariikh, iyadoo si tartiib tartiib ahna u dhiirigelisay xidhiidhka ay la leedahay Israel. Laba wadaad oo Yuhuud ah oo uu fadhigoodu yahay dalka Maraykanka ayaa sanadkii 2017kii waxa ay sheegeen in boqorka boqortooyada Baxrayn laftiisu uu dhiirigeliyey fikradda ah in la joojiyo qaadacaadda ay waddamada Carbeed qaadacayaan Israel. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.